Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Maxamed alamiin. Arrinkaasi doorashada Somaliland, mujtamaca Somaliland fariin baan halkan uga diri lahaa. Waxaynu wada ogsoonnahay oo aan been ahayn xukuumad ku sidkan hanaan ka guracan qoomiyad iyo qarannimada Somaliland oo aan maanta aan jecelay inaanan ku sii talax tegin, maadaama ay muddaxileedkeedii uu dhowdhow yahay. Waxaa loo baahan yahay leadershipka axsaabta qaranka. Waxaa maanta saaran xil iyo waajibaad aan ka culays yarayn kii looga baahnaa madaxweyne maanta dalka haya. Midhka u weynayna aafiyey waa qabiil. Maanta haddii laba daloo ay isdilaan, ciidankooda qabiil kuma dhintee, dee waxa weeye qoomiyad baa ayaad arkaysaa. Qabiil waxa ku dhinta ilmaadeer ruma, 50 isu adeera iyo wax la mid ah. Kama duwana axsaab noqotay qabaa'il. Reer baa dhaca, xusbi baa dhaca, ceeb maaha, laakiin qarannimada oo aynu faraheenna ka weyno ayaa ka xun. Intay naga dhaxaysa iyo inta aynu gaar u kala leenahay waxa badan intay naga dhaxaysa. Anigu maanta xisbiga Waddani baan ahay. Waxa aan soo dhowaynayaa oo aan jecelahay tartanku sidii u hagaago waxa guud ee naga dhexeeya inaan xisbiga Kulmiye u cudba lahaano. Waxa guud ee qarannimada wuxuu dhimay haddayse noqoto tartan howleedkeedu uu ka dhammaan waayo arrimaha localka innaga inoo khaasa, waxa weeye waxaa la hilmaamayaa wixii muhiimka ah. Bal Hargeysa maanta ka warrama, dhakhtarkii dadka daweynaya qualifiedka ah ee qalliinka hadduu idhao reer hebel qali maayo, shahaadadda in laga qaadaa bay noqonaysa. Waxaa taa ka dhigan nin ku hamiyey inuu qabto hoggaan umadeed oo sirdiidkiisu ama barduulkiisu uu ardaa qabiil ka bilaabo. Qabiil sidaa loo abaabulaa waa si fudud, laakiin ninaha gaadhsiin meel aanad ka soo celin karayn, adiguna naftaada ha kula habsaamin. Waa waalagu. Waxay halkaasi u baahan tahay in maanta cid kastoo hamigaali waxay doonaysaa in aynu wixii inaga baydhay aynu soo celino. Hanaanka awrku laacdanka u barto ayuunbu hadhowtana qabashada u bartaa. Haddii uu caarka ku barto, caarkuu ka bilaabayaa. Haddii uu kuruska qabto, kuruskuu qabanayaa. Berito wuxuu garoonka la imanayaa awrkaa yari siduu laacdanka ku bartay ayuunbuu qabashadana la imanaya. Mid caarkuu qabanaya, mid darayuu ka kala ridayaayoo labada lugoodee kaluu qabsanaya. Marka waxaan leenahay madaxda soo socota in dibadda siday ugu soo tarbiyeen qaataan ayuunbay golaha hogaamineedna la imanayaan. Maanta waxaanu rabnaa tartan qoomiyad ku dhisan oo aan qabiil ku dhisnayn oo isdhexgalkii ummadda soo celiya iyo magoolkii aan indhuhu ka daalayn ayaan noo soo bandhigayna. Nina unaha ku talagelin ilay ummaddan inaad hogaamisaa baad beri doonaysaa. Haddaad maanta adigu cunsuriyad iyo qabiil ay kaaga dhacdo, dee berri hoggaamin kari maysid ciddaad aad turxaanta saarayso. Sidaa daraaddeed waxaanu rabnaa inaynu turxaan tirro tartankeena, daboolana Jileeca dowladnimo. Xukuumaddan oo aan hadalkayga bilowgiisu ku bilaabay waa xukuumad ku caanbaxday, inkastoo wakhtigeedii gebagabaa joogo, inay ku sidkanaato hanaan ka baxsan qarannimada. Haddaad ku dayataan oo aad dhabbaheedii raacdaan, waydu ka lumi ceelku halku ahaa. Waxaan markaa leenahay maanta, anigoo ka tirsan xisbiga Waddani, waxaan jecelahay UCID iyo Kulmiye inay hagaagaan oo aanu talada waxa guud ee naga dhexeeya turxaan tirro oo talo laysugu yimaado oo waayaha waddanka ku gadaano la eego ayaan eegaya. Waxaan doonaynaa komishanka qaranka oo keliya ma ilaalin karo inuu hanaan doorasho oo rasmiga qabto. Warwar badan bay ummaddu ka qabtaa xukuumadda maanta taagani doorashada inay ka xilbaxdo, inay ka xilbaxdo. Sidaa daraaddeed, haddii aan axsaabta qaranku iskaga tala noqon sabata bixinta ummadda oo aanay ay kursigoodoo keliya eegaan, waxa ka soo hadhaya waxa weeye dadweynuhu wuxuu leeyahay kursigiinu karaamo ma yeelanayo haddii aan ummadda badbaadadeeda aanay meel ka soo gelin. Saa daraaddeed waxaan halkan baaq dheer iyo mid gaabanba uga jeedinaya hogaamiyayaasha axsaabtu inay qaradooda labalaabaan, inay tayeeyaan hadalkooda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu dhammaanteen inagu rigo tubta toosan iyo tan guud ee inaga dhaxaysa. Waxaan leeyahay markaa nin walbaba u miidaantay ereyga aad odhanayso maalin maalmaha ka mida ragaad kugu noqon doona ama ay islaan xaafad kugula nool ay kuu soo qaadan doonto. Berigii hore maamaha Soomaalida waxaa ka mid ahaa: nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacay, waa geed ay qolofi ka dhacday. Hadalka ninka weyn ee hamigaa leh waa u fiirsasho badan yihi. Waxaanu jecelnay in aynu hanaan tartan leh oo lagu dhaqmo code, maxaanku dhahaa, sharciga lagu hagayo doorashooyinka, in cid waliba ay badiso akhlaaqda loo tartamayo oo qoraal ah oo saddex xusbi ay saxeexeen, hanaankeedana lagu wado. Komishanka qaranka waxaa looga baahan yahay waanooyinkii aad soo jeediseen iyo ashkatada xisbiga UCID uu gudbiyey oo isba laga rabo in lagu dhaqmo, waanu hambalyaynaynaa in la fuliyo. Waa arrin soo dhoweyn mudan, waa arrin nabadgelyadeena ku dhisantiiyo badbaadadeena. Hase yeeshee waxaanu leenahay talo ka madax bannaan cid kasta waa in dibadda aynu isugu soo baxda oo aynu miisaankeeda aynu Somaliland dhammaystirkeeda ku wada shaqaynaa. Hadday caynkaa noqoto, nin walaba calafkaaga Ilaahay baa haya. Laakiin waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye weli baanu ugu baaqaynaa iyo UCIDba inay ka soo baxaan tafta xukuumadda, tafta xukuumadda inay ka soo baxaan oo aanu garoon madax bannaan isugu nimaadno. Lama colloobin, wuxuu waa tartan. Calaf Ilaahay cid u qorayna cid kale ma siiyo, Ilaahay baa bixiya kursiga. Sidaa daraaddeed waxaan si hami leh oo tudhaalo leh oo ina wada anfacdo u soo jeedinayaa in siyaasadda ku dayashada ah laga soo baxo. Ummaddu maanta waxay joogtaa wakhti ay xisaabtanto, wakhti ay dilsoocdo ka halinaya iyo ka dhaawacaya labadaba ay kala garanayso. Waa iga tala waayelo, ma aha mid kaambeyn, ma aha midaan cid gaara ku takoonayo. Arrinkaasi waa arrin simaya ummadda. Meel abaara iyo meel doogani waa kala laba. Hadalka xun iyo musuqa Iyo corruption dee intii waa la jirtay. U malayn maayo inay layli qaadanayso xukuumaddu maanta jirta in dariiqii dhexdhexaadnimada ee hufnaanta lahaa ee musuqa lahaa in lagu hagi karayo, lagu soo duwi karayo, u malayn maayo. Laakiin waxaan jecelahay kaalintaa inay axsaabtu qaadato, haddii ay dee ciddii qaadanaysaa ay qaadato. Anigu xusbi baan ahay, laakiin inay labada kalena tafta ay ka soo dibadbaxaan oo waxa guud ee ummadda ka dhexeeya la wada ilaashado ayay noqonaysaa. Arrinkaa aan warwarka ka muujiyey iyo xukuumaddu inay amalka ummadda u haray ee keliya waa sidii ay u gudbi lahayd, ay uga gudbi lahayd isbeddel waddanka ku yimaada. Isbeddelkaasi wuxuu u baahan yahay gacan bambaanin leh oo laga wada shaqeeyo oo laga wada daacad yahay. Cid keliya ma gudbin karto. Anigu waxaan leeyahay markaa hadallada localka oo keliya iyo campaignka localkii maaha kayna gudbinaya, laakiin waa sharcigaynu wada ixtiraamno, code of conductka uu commissionku dejiyey oo aynu eegno, gacanaynu ku siino intaa dadkana qoqobka ha laga saaro. Nin walowba qowmiyaddaada, Somaliland waa mid, isugu tag. Positionkay ka durugtay ee xukuumaddan sii daadegaysaa iyo iniinta ay ku beertay waa inaynu midhaan midhkii ahayn aynu ku bedelnaa. Alleedaxdee abwaan Maxamed Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi: nin hadduu qambool war haddaa qabyaalad beertaan, qabyaaladii unbaa soo baxaysa, midho kala goosan maysaan. Waa social evil, waa aafo qarannimo oo aan xanuunka ka dhicin. Waxaan leeyahay nin walbaba sidaynu arrintaa u suulin lahayn, lebis iyo niyad qoomiyadeedna aynu ugu dhalin lahayn xukuumadda xigta ku talagal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.